Halkii ay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen yidhaahdeen madaxda maamul goboleedyada, waxaan guddiga u soo jeedin lahaa inay xurmadooda u soo celiyaan oy madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkoodii daayaan. Titliskan rabnaa in la federaaleeyo, ay noqdaan kuwo aan Xamarun oolina, meel kastoo Soomaaliya yaallo. Qodobka 52aad ee faqraddiisa labaad waxay u dhigan tahay: doorashooyinka hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska loo dooranayo waxaa la qabanaya hal xilli doorasho oo midaysan marka laga reebo doorashada golayaasha deegaanka. Halkaa inuu guddiga ku ekeeyay ayay ahayd, laakiin waxay sii raaciyeen waxaa laga soo hormarinayaa golayaasha maaragtay deegaanka iyo wax noocaas. Marka inaynu nidhaahno golayaasha la doorto ee madaxweyne ama madaxweyne maamul goboleed ama xildhibaano dowlad goboleed ama xildhibaano federaal hal mar baa la dooranaya, laakiin waxaa ka reeban maxay ahayd golayaasha deegaanka oo xilli ka duwan la qaban karo soo jeedin lahaa. Waxa aan iyadana ku darsan lahaa qodobka 55aad faqraddiisa labaad, waxyaabaha ka reeban asxaabta siyaasadda. Dalkeennu saynu ognahay horta boosas iyo xilal baynu maaragtay ku tartannaa, afkaar siyaasadeed laguma tartamo. Anigu Hargeysaa ka imid, halkanaan joogaa, midnimaan u joogaa. Wiilka Hargeysa joogaa in la kala goo uu aaminsan yahay. Waxaan aaminsanahay inaan la xadidin oo inaa dabar u dhigine aynu ogolaanno afkaarta siyaasiga inay tartamaan oo xisbiyadu ay dadku diidaan ee inay inagu diidin. Waxaan aaminsanahay haddii uu aaminsan yahay inuu kala go'o dalku, inuu Muqdisho yimaado kaga ololeeyo inuu dalku kala go'o, aniguna aan Hargeysa tegi karo oon ku ololeyn karo in maaragtay midnimadu ay u fiican tahay. Aynu afkaarta tartansiino eeyaynaa xagjir midkeenna kuwa halkaa joogaana xagjir ku noqonin, aynu odhan dalku maaragtay lama midayn karo ama lama soo hadal qaadi karo. Qolada halkan joogtaana ay sidoo kale aynu odhan dalkaa la kala goynaya lama soo hadal qaadi karo. Marka afkaaraha aynu tartansiino, xagjirnimada maaragtay wadaniyadeed iyo xagjirnimada maaragtay diimeedba.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay, laakiin aniga oo tixgelinay soo jeedinta xildhibaanada iyo 53 wixii maaragtay ka baxsan dooda kalan yaan maalinta kalan gali doona.
Tobankaygii daqiiqaan dhammaysanaya. Ya, waa iska wataa soo ma?
Haa, 53 maanta ku eg tahay doodeeni. Haa, 53 yay ku eg tahay, si fiican ugu baaran deg. 53 ku eg tahay doodeeni. Inta ka hadal haa.
Waa mahadsanta gudoomiye.